Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan ooga hadli doonaa dhowr qodob oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa Al-Shabaab, dowladdii Soomaaliya oo qof alla qofkii ka fakar duwan markaa ugu yeeraysa Al-Shabaab, oo runtii noqotay magac bixin hor leh oo qof walba oo hadla markaa loo isticmaalayo. Oo qodobka ugu horeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacaya iska hor imaad u dhexeeya dowladdii Soomaaliya iyo ururkii Al-Shabaab. Report ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa waxaa ku qoran iyo waxa ay Qaramada Midoobay ay markaa report garaynayaan. Finally, waxaan ka hadli doonaa waa maxay Jubbaland. Waxaan arkaynaa, maan arkayaaba, dad runtii misleading ku samaynaya waxa Jubbaland la yidhaahdo, aqoon la'aan runtii baahsan oo arrintaa ka jirta. Waa maxay Jubbaland? Waa maxay ajandaheedana? Meelaan ka tataaban doonaa. Saddexdaas qodob baan ka hadlayaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo qodobka Al-Shabaabnimada, qofkii dhaha waxbaa qaldan qaabka wax loo wado oo loola dagaalamayo ururka Al-Shabaab, markiiba waxaa la saarayaa shaabad la yidhaahdo afku Shabaab baa la leeyahay. Cid hadli kartaa ma jirto. Qofkii dhahaa dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab dowladdu si wanaagsan uma gelinin, si baaxad leh looma gelinin, dagaalka meel walba lagama furanina, asaguna waa Al-Shabaab. Qofkii xataa ka aamusa oo aan ka hadal, naftirkiisu wuxuu noqonayaa aamusana Shabaab buu noqonayaa. Mas'alo walba oo aad lagu arko ama aragti walba oo lagaa qaato ahna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aadan ku aragti ahayn, markaasi waxaa gadaal laga raacinaya Al-Shabaab. Haddaad aamusta waa aamusana Shabaab, haddaad hadasho waa afku Shabaab, haddaad qaylayso waa qayla ku Shabaab, haddaad seexato waa hurdo ku Shabaab. Micnihi waxay noqotay eray bixin yaab leh bay noqotay. Arrintaa markii aad fiiriso, qaacidada noocaaya naftirkeeda ayaa Al-Shabaab laga soo guuriyay. Markaad dib ugu laabato siday Al-Shabaabku u dhaqmaan ama u dhaqmi jireen ayaa sidaa ahaan jirtay. Waayo, waxaynu arki jirnay qofkii arkaan waxay odhan jireen waa gaal, waa khawaariji, waa kan, waa kan, waa jaajuus. Qof alla qofkii Al-Shabaab doonaya inay dilaan ama ay dileenba ama ay ka shakiyaanba ama ay u arkaan inaysan waxa ay wadaan oo diinta lagu sheegayo uusan rabin inay arkaan oo ay dilaan, waa Al-Shabaab. Waxaan ka wadaa waa gaal wey. Magaca baa loo bixin jira, magacyo badan bay bixin jireen. Qaacidadii oo dhan kale loo bedelay unbay dowladdu hadda isticmaalaysaa xaqiiqatan markii la fiiriyo. Waa aragti la yaab leh. Markaa dowladda ayadaa markaa waxay ku eedeysan tahay inay u shaqaynayaan dad Al-Shabaab xiriir la leh, dad Al-Shabaab u shaqayn jiray, dad madaxdii Al-Shabaab ah, dad lagu tuhmay ururka Al-Shabaab ayaa dowladdii u shaqeeya. Ayadiyaa marka shacabkii kule Shabaab baa tihiin. Waxaan maqli jiray tuugga intaadan tuug dhihin buu tuug ku yidhaahdaa, oraha Soomaalida ahayd oo aan aad loo isticmaali jiray. Marka dowladdii baa hadda annagii ina leh marka waa Al-Shabaab. Aniga hadda qaar baa igu haya Xuseen waa Shabaab, waa afku Shabaab. Cid walba waa Shabaab wey. Ciddii dowladda ka fikir duwan Xasan Sheekh Maxamuud, as far as maxaa la yidhahdaa their concern, waa Al-Shabaab wey. Marka waa arrin la yaab leh, waqtigeedaynu marka arkayna meeshii aado. Qodobka intaas laga baxaya. Gudihii magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhex dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Asbuucan hadda aynu ku jirno ee horaanta bisha November ah, ilaa iyo saddex ilaa iyo afar jeer ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxaynu maqli jirnay qarax bay geysteen, qof bay dileen, waxaasay sameeyeen, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa waa iska hor imaad. Ciidamo Al-Shabaab ah ayaa magaaladii gudaheeda ka dhex dagaalamaya. Cid report garayn kartaana ma jirto. Warbaahintii waa la aamusiyey, cid hadli kartaa ma jirto. Waxaa Muqdisho ka dhacay 90% warbaahinta gudaha localka ah cid report garayn kartaa ma jirto, waayo cid walbaba way baqaysaa. Dad badan oo horey waxaa loo xiray wariyaalah oo ilaa iyo hadda aan la aqoon meesha jiraan. Marka cid hadli kartaa ma jirto. Meelihii ay wax ka dhaceen waa la xirayaa, cid loo ogol yahay inay gasho oo muuqaalo ka duubato oo ay report garayso ma jirto. Dadka xataa Facebookyada kusoo qora, qaybo badan oo ayaga ka mid ah ee runtii ama waa la qabanaya ama way baqayaan. Marka waxaa ka socdaa magaalada Muqdisho arrin la yaab leh. Reportka halkaad ka arkaysaan waxaa soo saaray Qaramada Midoobay ayaa soo saartay horaantii bishii hadda aynu ku jirno, labadeedii, saddexdeedii ilaa iyo afarteedii baa laga hadlaya wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxyaalaha la yaab kale ayaa marka waxaa ka mid ah runtii magaalada ka dhacay waxay tahay waa iska hor imaadyo. Reportkani ma quseeyo Xamar keliya, wuxuu si guud u quseeyaa dalka Soomaaliya oo dhan ayuu si guud markaasi ayuu u quseeyaa. Waa reportyada ay soo saaraan nimankani oo looga digayo dadka ayaga shaqaalahooda ah oo markaa lasoo dusiyey oo dadka qaybo ka mid ah ay helayaan wey.
Qaybta right-ka markaad fiiriso, waxaa laga hadlaya waxaa weeye noocyada waxyaalaha ka dhaca Soomaaliya. Qaybta ugu horeysa waa argagixiso, waxyaalaha ay geystaan. Qaybta labaad saad ka arkaysaan waa civil unrest, waxyaalaha kacdoonka shacabka ah, laakiin dhacdooyinka kale caadiga ah ee maalinlaha dhaca iyadan halkaasi hoos gelaysaa. Conflict ama armed conflict waa meelaha aynu ka hadlayno ama aan raba inaan ka tuso inuu iska hor imaadiyo dhacayo sida ay report garanayaan. Waxaa kaloo ka arkaysaa hazard, waxaad kaloo ka arkaysaa crimes, dembiye iska caadi ah, iyo others, iyo waxyaalaha kale oo ayagu markaa dhadhacaya. Waxay u sameeyeen marka Soomaaliya ama ay u qaybiyeen areas baa loo kala qaybiya ama qayba qaybaa loo qaybiya: area 1, area 2, area 3, area 4 ilaa area 5, saasaa loo qaybiyey. Hoos bay u soconaysaa ilaa iyo area 12 ama 12 ayaa loo sameeyey. So marka markii aad fiiriso areayooyinka ugu horeeya meelahay wax ka dhacayaan, waad arkaysaa area 1 iyo area 2 oo kale waa Somaliland iyo agaas oo kale, 3 iyo 4 iyo 5 oo kale waa dhanka Puntland, 6 iyo 7 oo kale waa dhankan Galmudug oo kale, 8 oo kale waa Gedo iyo Garbaharey iyo agaas oo kaleeto, 10 iyo 11 iyo 19 iyo meelaha waa aaga Muqdisho. Saabaa loo qaybiyey. Marka waxaan rabaa marka inaan dhowr meelood aan idinka tuso si aad u aragtaan waxa meeshaan ku qoran. Markii aad fiirisaan columnkan 19 ayaynu dul istaagaynaa oo ah area Banaadir iyo aagaas weeye, si aad ka arkaysaan reportka. Qaybta ugu horeysa, November 1 waxaa dhacay armed conflict baa dhacay. November ayadana 1 sidoo kaleeto attack baa dhacay ama weerar argagixiso ay sameeyeen baa dhacay. Sidoo kaleeto November 2nd waxaa dhacay armed conflict, dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda, waa gudaha magaalada Muqdisho. November 2nd again crime baa dhacay, dembi ah oo markaas ayagu Al-Shabaab ay geysteen oo hit and run ah, intay qof wax ku dhuftay bay carareen. Sidoo kale November 2nd waxaa dhacay weerar argagixiso ayaa dhacay. November 3 weerar argagixiso ayaa dhacay. List goes on. Arrinta marka la yaab kale ayaa waxay tahay, anigu Al-Shabaab inay qof wax ku dhuftaan cararaan la yaab may lahaan, waxaynu arki jirno wey. Inay qarax geystaan waxaynu arki jirno wey. Laakiin iska hor imaad ayagii dowladda u dhexeeya waa arrin nagu cusub, waa arrin muujinaysa in magaalada Muqdisho ay gudaheedii ay awood u yeesheen inay ciidan soo geliyaan. Waxyaalaha aynu markaa futureka dhow ama mustaqbalka dhow aynu fili karno waa in la yidhaahdo markaa xaafad Xamar xaafad ka mid ah waxaa haysta Al-Shabaab, xaafadaasi xaafadan maanta waxaa isku haystaa dowladdii Al-Shabaab, Al-Shabaab baa la wareegtay xaafadaha qayba ka mid ah. Waxaynu expect garanayna wax noocaaya, waayo haddii gudihii magaaladii sidaa la isugu haysto, waa arkaysaa marka way fududahay marka inay ku dhex dagaalamaan. Waa sheeko kale. Marka waa qaabku u socdo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo aynu leenahay dagaalku dagaalkii saxdaa ma ah. War dagaalka laga furo Koonfur Galbeed, oo dagaalka laga furo Galmudug, oo dagaalka laga furo Jubbaland, oo dagaalka laga furo Puntland, dowladdu saas u baahan taha. Laakiin dagaalka hadda ka socda Hiiraan iyo qaybo ka mida Galguduud maaha dagaal Al-Shabaab looga adkaan karo, cid walbay ogta. Haddaad tirahda marka waxa way qaldan yihiin, afku shaabaad waad shaabadaysan tahay, waadna xugman tahay, cid ka hadli kartaa ma jirto. Finally, qodobka halkaas nooga baxaya, amnigii magaalada runtii gacantu ka baxay, caasimadii runtii Al-Shabaab iyo dowladdii baa ku dagaalamaya. Waxaan maqli jiray qarax baa dhacay, laakiin maanta waxaa weeye dagaal Al-Shabaab u dhexeeya dowladda oo ka dhex dhacay caasimadii aan laga hadli karinin. Marka wixii ka soo baxaynu arkayna, dalka Allaha badbaadiyo. Waxaan finally ka hadlayaa Jubbaland waa maxay horta. Waxaan arkayay niman odayaal aho oo RTN inta Nairobi marba mid microphone loo dhiibo, waxaanan aqoonin sharaxaya, ma garanay cidda ay matalayaan, cidda ay matalaan soodaba. Waxaan rabaa marka horta inaynu hamar fiirino. Inta wax garanaysana way garanaysaa, intii aan garanayna waxaan rabaa inaan aragti ku biiriyo. Waa maxay horta Jubbaland? Wax walbaynu doonayno horta inaynu fahanno waa inaynu horta shaygu muxuu yahay aynu ka bilowno, sida caqliga biniaadamka u shaqeeya wey. Waa maxay waxaan horta Jubbaland? Ma cadaalad ba? Ma cadaalad darraa ka jirta? Ma maamul fiican ba? Ma loo midaysan yahay? Ma doorasho? Waxaa naga daa. Horta Jubbaland maxay tahay horta? Halkaas maanta ka bilaabaynaa. Jubbaland taariikh ahaanteeda, magaca Jubbalanta la yidhahdo gumaysiga Ingiriiska sameeyey, cid walbana way og tahay. Ajandihii loo sameeyeyna mid qarsoon maahayn, wuxuu ahaa in gobolkan oo dhan, saddexdan gobolaada Jubbaland la isku yidhahdo, in Kenya la raaciyay ahayd, sida NFD loo raaciyey. Ajanduhu intaasuu ahaa. Way shaqayn weyday, dad Soomaaliyeed baa ku dhintay, dagaal baa ka dhacay. Finally way shaqayn weyday arrintii. Imaashihii Kenya ay dalka Soomaaliya yimaadeen 2011-kii ayaa horta magacan Jubbaland ayagaa la yimaaday, ayagaa inoo keenay. Wixii ka horreeyey cid Jubbaland taqaanin ma jirin. Deegaanka waana ka nimaanay, waa dhulkanagii. Cid Jubbaland taqaanay, cid ka hadli jirta ma jirin. Maybe cid taariikhaha akhrisay, cid Google garaysay waa laga yaabaa inay garan karayeen, laakiin cid Jubbaland 2011-kii ka hor garan kartay oo Jubbaland degnayd ama Soomaaliya degnayd runtii way yarta ama jirba.
Sidaa daraaddeed Kenya markay timaadeen ayay Jubbaland la yimaadeen. Waa maamulka ka dhisan magaalada Kismaayo. Markay ay qabsadeen ayay sameeyeen. Haddaba marka Jubbalanta maanta jirtaa maxay tahay? Marka iyaduna dee tii hore uu ajando gumaystay oo shaqayn waaye ahaa, midaan maanta jirta Kismaayo ka jirtana maxay tahay? Maanta Jubbalanta jirta afar waxyaalood baa Jubbaland la yidhahdaa. Wax kale oo Jubbaland la yidhahdaa ma jirto. Kow waa magaalada Kismaayo. Labo waa Axmed Madoobe ninka la yidhahdo ee maamulkaasi sheegtay inuu madaxweyne asigu ka yahay. Saddex waa calankan kalarada leh ee aan aqoonin waxa uu matalo iyo cidda samaysay. Afar waa buug yar oo la yidhi waa dastuur aana weligii arag, cid aragtay is jirnin. Waxaan arkay niman odayaal ah waa isa sheeganaya ku hay dastuurka Jubbaland baa qoraya dastuurka Jubbaland. Goormay Jubbaland dastuur ay samaysatay uu jiray oo ummadda wax laga weydiiyey? Marna habaabinta ummadda la habaabinayo ayaa hadda waxay noqotay caadi. Soo afartaa shay baa Jubbaland la yidhahdaa: waa Axmed Madoobe, waa Kismaayo, waa calanka iyo dastuurka wax lagu sheegaya buugga ah. Afartaa shay baa Jubbaland la yidhahdaa. Wax kaloo hadda Jubbaland la yidhahdaa shaqeeyaa ma jiraan. Kismaayo, Axmed Madoobe, calanka iyo dastuurka la sheegayo, intaa wey. Sidaa daraaddeed intaa markii la isku daro waa ajenda Kenyaan ay wataan. Kii horena Ingiriis baa watay, kana Kenyaan baa watay. Kenyaankuna Ingiriiskay ka soo dhaxleen, aragtaas aad bay uga heleen, Ingiriiskay ka soo qaadeen. Ma arkaysaan? Midkaan hadda Kenyaan baa wadaha. Kenyaanku uma malaynaya hadda markayna isleeyihiin Jubbaland goosta, laakiin waxay doonayaan in resourceka dhulkan ku jira tana lagu qabsado, qayb in la qaato, sida aynu soo aragnay. Ajanduhu halkaas ka soo bilowda. Waxaan rabaa marka inaan ummadda weydiiyo, dadka wax garanaya inaan weydiiyo, khaasatan reer Gedana aan weydiiyo, waxaa qaylinaya ee ina wareeriyey ee Jubbaland, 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 Jubbalanta ku haya, kabacdina ku daraya cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro. Cadaaladda aad raadinaysaan waxaad ka dhex raadinaysaan ajandaha ay Kenyaanku wataan. Ma Kenyaanka ka dhex raadinaysaan cadaalad, mise Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo calanka iyo dastuurka ay Kenyaanku meesha geysteen baad cadaalad ka doonaysaan? Ma garan cidda cadaaladda ay weydiinayaan. Ereyga cadaaladda si qaldan baa loo isticmaalaya. Meeshan cadaalad ma taala, cadaaladna lagama doonayo. Qof Soomaali ah oo maskaxda xor ka ahna waxa Axmed Madoobe iyo Kenyaanku ay wataan cadaalad kama goobi karayo. Meesha cadaalad ma taala, cadaaladna looma imaan. Kenyaankuna umaysan imaanin dadka dhulka degan ee wax u cadaalad u falaan, umaysan imaanin. Wax Mareexaan iyo Ogaadeen la yidhahdo meeshan ka shaqeeya ma jiraan. Waxaan arkayay kuwo marin habaabsan oo Ogaadeennimo wax noocaa ka hadlaya, kuwo Mareexaanimo. Ajandaha meeshan ka jira Mareexaan iyo Ogaadeen midna shuqul kuma mana laha. Kenyaankuna Mareexaan iyo Ogaadeenkaad ka sheekeynaysaa time uma hayaan. Resource bay nimankan raadinayaan. Ma arkaysaan? Resourceka si loo helo ayaa Kismaayo loo qabsaday, calankaana loo taagtay, xoogna lagu sharciyey, Axmedoobana lagu shaqaalaysiiyey. Wax dastuur lagu sheego ayagu ay qorana meesha baa lasoo dhigay. Waa maxay cadaaladda ka sheekeynaysaa marka? Si dhaba markii loo fiiriyo, waxa Kismaayo yaalla iyo waxa hadda Geda yaalla, boqolkii iyo boqolkii wax Geda yaalla ayaa fara badan. Kismaayo waa hal Kismaayo oo hadda burburtay weeye. Waxaan arkaya kuwa ku haya Kismaayanu sugaynaa inta laga helay Jubbaland loo dhan yahay. Jubbaland loo dhan yahay Maxmed waa ka sugaysaa? Waa yaab weeye. Marka meesha waxaa yaalla waxaa weeye Gedo toddoba degmo oo xor ah oo shaqaysan kara oo wax samaysan kara oo xuduud haysta oo wax samaysan kara ku yaalla. Axmed Madoobe hal magaalo oo asagu Kenyaanku ay leeyihiin, asna waa Kenyaanka agent u shaqeeya, ayuu Axmed Madoobe Kismaayo ku haya. Reer Gedo iyo Axmed Madoobe ma midoobi karayaanba. Waxayna ahayd reer Gedo inay u joogto aragti ah Axmed Madoobe la midoobi karno, waayo Axmed Madoobe waxaa ma hayo, waa agent foreign ah Axmed Madoobe, maxaad kala midoobaysaan? Waxay ahayd marka dadka reer Gedo, Jubbada Dhexe la haystaaba, Al-Shabaab baa haysta. Dadka reer Gedo waxay ahayd aragtiyan inay caafimaad qabaan, wax garanayaan oo ay ka shaqeeyaan. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, balse dowlad shisheeyaa xoog ku haysta. Maalinka ay Soomaali isku timaado, magaalada cadowga laga kiciyo, aynu ka wada hadlayna anaa Kismaayo la midoobi kara inaan la midoobin. Inta ka horreyso bal dhulkan ayaanu ka shaqaysan. Laakiin ma aysan sameynine. Qaarna Nairobi bay dhooban yihiin, qaarna Xamar bay dhooban yihiin. Oo maxay sugayaan? Qaarna waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo loo midaysan yahay inta Xamar inta laga soo qaado la geeyey Garbahaarey bay qaybna sugayaan. Qaybna waxay sugayaan oo Nairobi u fadhiyaan ta Kismaayo laga soo qaado Jubbaland loo dhan yahay oo Kenyaanku ay soo qaadaan, Garbahaarey loogu keeno iyo Madaxaawo in markaasi ay dhulka u dhisto oo buraaqay ay gaarsiiso. Waxaasay sugayaan. Come on guys, intaa inaad ka runtiin baan u qabay, laakiin waxaa muuqata inayna badbaadi karin baa muuqata. Dhulkiina dhista, dhulkiina u laabta, iska daaya waxaan kala sheekaynaysaan. Soomaaliya gobol gobol xoreyn kara hadda laguma arko. Wakaas hadda reer Hiiraan lagu fiirsanaya dagaalkii. Cid u gurmanaysa reer Hiiraan maarteen? Dadkii ay xataa ahaayeen isku reer baynu hawiyow lagu hayay, cid u gurmata maanta ma jirto. Waxaa laga sheekeynayana waxba kama jiraan. Wax Daarood yidhahana ma jiraan, wax Hawiye la yidhahana ma jiraan. Waxaan wax la sameeyey weydad baa sameeyey, waxna kama jiraan. Dadka Soomaalida ah say u wada dhasheen Ilaahay unbaa garan kara, cid garan kartaa ma jirto. Waxaan marka idinkula talinayaa reer Gedo, isku laabta, la imaada system. Inta Soomaaliya waa federaal baa la yidhi, Soomaali aad wax ku darsan kartaan ila imaanayso, adeer, goboladiina dhistay, dalkiina dhista oo ku laabta oo fadhiista. Ma arkaysaan, Soomaalida maanta joogta ma garanaya qaab isku raaci doonto, laakiin maalinka ay timaada raaca. Laakiin inta ka horreysa dhulkiina ku laabta, fadhiista dhulkiina. Gobolka Gedo hadda maamulkan laga sameeyey, haddiinan 3da bilood soo socota iinan inta aad fadhiisataan iinan la imaan qaab aad isku dooran kartaan oo golayaal deegaan oo Garbahaarey iyo Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo Luuq aynan samaysanin, Axmed waa Kismaayo kasoo magacaabi doona mustaqbalka dhow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo magacaabi doonaa meesha loo yaqaan Xamar Asagana. Kabacdina inta shirkoobaan bay ku shirkoobi doonaan si meesha loo qabsan lahaa. Ma arkaysaan, muhiimaddu marka waxay tahay Soomaaliya waa federaal. Federaalku macnihiisu waxaa weeye in gobollada iyo deegaamadu ayagu ay dadkooda soo dhistaan. Federaalka la sheegaya practice garaya, dhista deegaanadiina. Hadda Galguduud waa laga sameynaya. Ma arkay, dhista dhulkiina. Federaalka la sheegayo ka bilaaba gobolka. Odayada dhaqameedyada iyo dhalinyarada ku laabataan, sideen guddoomiyaha gobol Gedo annagu u dooranaa la imaada ajenda. Sideen kuwa gobollada aynu u samayn karnaa kuwaa la imaada xaggaa u laabta. Haddaad sugtaan marka oo Xamar sugtaan, dee Xamar baa nin laga soo diraya. Intaasaan ayagana reer Gedo leeyahay iyo Jubbaland waxa loogu yeerayba. Intaan dib isaga soo laabanna, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.